Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan iyo weliba Somali TV State of Minnesota, waa barnaamijkeenii Kulan oo alaaba aanu ugu hadalno mawduucyada aanu markaasi isleenahay waxaa xiseynaya daawadayaasha Somali Cable iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku nool State of Minnesota. Haddaba barnaamijka iyaga oo ku saabsan runtii barnaamij dadka amba jaaliyadda degan State of Minnesota amba jaaliyadda dalka Maraykankaba ay aada u xiiseeyaan, sanadkiina hal mar soo mara, waa barnaamijkii canshuur celinta amba afka qalaad lagu yidhaahdo tax return. Haddaba waxaa suurtagal inoo noqotay in aanu ku casuulno shaksiga aanu markaas isleenahay waa uu ugu khibrad badan yahay shakhsiyaadka canshuur celinta markaasi laga talageliyo. Waa saaxiibkeena qaaliga ah, muddo badanna aad ka daawanayseen shaashadaha telefishinka Somali TV iyo Somali Cable, Dalmar Xaashi. Marka hore aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya khabiir Dalmar Xaashi oo ah shaksiga ugu aqoonta badan marka laga hadlayo canshuur celinta amba tax returnka State of Minnesota. Kusoo dhawow Kulan Show.
Waa dhawaay, waa aada umahadsantahay mudane Galbeyti, adiga bahda shaqaalaha ee Somali TV iyo Cable News. Aad iyo aad aan ku mahad celinayaa mar kastana maarata sida aad maarata barnaamijkeena igu mataqaadaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa la joogaa xilligii canshuur celinta, waa xilli aada loo yaqaano. Weliba Dalmar Xaashi xafiiskiisa mararka qaarkood meel laga istaago, xataa dadka su-aalaha qaba aanay imaaneynin. Marka ugu horeysa, intaana su-aalaheena u gelin, maxaa cusub oo isbedelay sanadkan?
Waa runta.
Amba soo siyaaday amba dhimay?
Waa runta, kheyr Allah ku siiyo. Waxaa su-aal meesha ku jirta waaye. Sanadkan sidaan ognahaba doorasho ayaa jirta wadanka Maraykanka. Wadanka Maraykanka markasta oo doorashada galayo, qofka doorashada u tartamaya wuxuu ballan qaada waxyaala uu sameyn doono haddii uu ku guuleysto doorashadaas. Marka maadaama uu isbedel imaanayo, waxaa isbedelkaas ku salaysan yahay 2017 sanadka dambe wixii la gaaray, laakiin sanadkan sidiisii ayaa waxba isbedelin oo maaragtay Obama horey 4-tii sano u dhamaatay, marka wuxuu la baxayaa 4-taa sano, waa 2016 wax la hareynaya. Laakiin hal midaa isbedeshay oo IRS xaggeeda iska bedeshay. Taasna waxay tahay markii kumaan kun oo lacaga la dhacay oo magacyo beena lagu dhacay ayaa IRS waxay sanadkan soo jeedisay ama ay kusoo dartay softwarada in maxaa leeyahay passwordada la adkeeyo, in maxaa lahay isagine identity theft wax lagu yidhaha afka Ingiriiska, ama inuu qofka identitygiisa la xado. Marka si aan waxay sharcigiisa la xado ama lagu xareyso, si taas ay u dhicin, qofka markuu xareynayo waxaa looga baahan yahay inuu meesha geliyo driver licensegiisa ama state ID.
Macnaha sharcigiisa la
Hadduuna intaas lahayna, passport ama government issued ID inuu leeyahay. Marka taasaa loo baahan yahay. Taas ayaa waxay tahay aad iyo aad xubin ay xoog u saarayso si loo ogaado qofka inuu qofkii Taas waa lacagaha xataa markii la xareeyo.
Si loo ogaado qofka ahaa.
Haddii la xareeyo haddeer, lacagta ugu horeysa waxay soo dhacaysaa February 15. Taasna waxay keentay processkii ayaa awla hore dhaqso ka ahaan jirtay ayaa wuxuu noqday hadda identityga la jeegaranaya, waxyaala badan la jeegaranaya. Marka taas ayaa keentay, masha Allah. Laakiin sanadka soo socda, insha Allah, waxaan rajeynaynaa inuu isbedel la yimaado oo wixii uu ballan qaaday madaxweyne Donald Trump in macaliya la hirgeliyo.
Donald Trump.
Marka sanadkan laakiin Obama la dhacayaa, wax jeed ma jiraan.
Waa gartay. Iska qabsi baa mararka qaarkood yimaada. Yaa xaq u leh in ilmaha uu ku xaraysto?
Su-aal aad iyo aad muhiim u ah, mar badanna waa sheegay, haddana waa ku celinaynaa. Sababtoo ah ummadda Somalia xumays xoogaa hadda waagi hore sida la ahaan jira maaha. Waxyaala badan maaragtay aan ka waantoonay oo runtii aad u mahad celinayaa. Number one, waxaan rabaa horta qofka income taxka xareynayo oo dad arinayo, markii qofka ku yimaado inaad si wax cadaalada oo saxa u sheegto. Laakiin ilmaha su-aasha dadan oo ilmaha waxaa ku xareysan karaa waa dhalay. Qaaraa ku yimaada wuxuu kuleeyahay, "Anigaa dhalay, ilmahaan dhalay, maad ii diideysaa?" Waa run, ilmaha dhashay qof run ku diidi maayo, laakiin waxaa lagaa rabaa caddayn inay ilmihii kula nool yihiin. Kasoo qaad haddii aabihii hooyadii ay kala macnaha markaa ay kala tageen, ilmihiisa ay la nool yihiin aabihii, Aabe oo ilmihii ay la nool yihiin, hooyada ay la nool yihiin, hooyadaas ayaa xaq u leh ilmahaas.
Tageen.
Qofka habeenka hurdada oo soo kaco ay la nool yihiin, living wax la yihahdo waay. Marka taasaa iskaga baahan yahay qofka. Cadeynaa la rabaa. Hadeer waxaa la rabaa ilmaha aad ku xareysanaysid inaa cadeyntooda, dhalashadooda, waa runta magacaaga waaye, laakiin inay kula nool yihiin oo liiska aad ku qoran tahay aad keentaan oo aad qoraysa.
Haddii markaasi aabihii uu child support bixiyo, hooyadiina aanay shaqaynin, sharcigu miyaan ugu ogolaanay?
Ha, good question. Meeshaas waxaa laga yaabaa inay dadka qaldo. Waa runta. Haddii hooyada ayna shaqeynin bataatanba oo aabihiina child support bixiyo ama au shaqeeyaba, xaqu uu leeyahay inuu ku xaraysto. Laakiin midaa jirta, xaqa uu leeyahay waxaa meesha ku qoran saddex su-aal: cunugan maadaa dhashay? Yes. Cunugan social security ma leeyahay? Yes. Cunugan ma kula nool yahay? Maya. Waa inaad tirahda meeshaas marka ila kulama noolee. Marka lacagtii kusoo noqon laheyd markaad tirahda maya, markaad tirahdo lacagti ha, markaad tirahdo lacagtii kusoo noqon laheyd iyo markaad maya tirahdo lacagtii kusoo noqon laheyd islama eka. Laakiin waa jid saxa oo qofka uu samayn karo, laakiin make sure inuu qofkaas hooyada ama aabaha qof uun labadooda shaqaynin.
Daawadayaasha iyada naga dheehanaya shaashada telefishinka Somali Cable caalamka oo dhan iyo daawadayaasha iyada naga dheehanaya telefishinka State of Somali TV State of Minnesota, wixii su-aalo ah oo aad qabtaan iyo sidaad u ogaataan halka uu ku yaalo xafiiska Express Tax Return oo uu maamulaheedii amba managerkeedii Dalmar Xaashi uu nala joogo, fadlan soo waca telefonka shaashada idinkaga muuqda oo uu nambarkiisu yahay 612-231-0367. Aan idhaahdo 612-231-0367. Wixii faahfaahina oo intaas dheer amba su-aalaha aada isleedihiin Dalmar ayay quseeyaan, waa uu idinkaga jawaabi doonaa. Telefonkiisuna waa 24 hours answer. Waad mahadsantihiin. Aan kusoo noqono barnaamijkeenii Dalmar Xaashi. Xagga isbedel maxaa ku yimid taxi driverada, truck driverada iyo taxileyda iyo arrimahooda ka waran ayaga?
Arrimahooda waa sidii hore waaye. Waxa keliya oo loo baahan waxay tahay expensigan ay sheeganayaan inay qoraal ahaan u qoraan oo qofka expensiga haddii Wixii baxay inay qoraal gacantooda ku qoraan waa loo baahan yahay, sababtoo ah culeyska waxa la saaray hadeer dadka.
wixii baxay.
Laakiin wax kale oo maaragtay aada loogu baahan yahay ma jirto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego, horta qof kasta state kasta ku nool, dad badan soo wacay: "Aniga waxaan ku noolaa state hebel, Minnesota, hadduu soo guuri ma xareysan karaa?" Meesha waxaa weye stateka rabta ku noolaaba. Adoo Texas degan ayaa inta ka xareyn kartaa, adoo California degan ayaa inta ka xareyn kartaa, adig meesha rabta deganaa. Waxaan waa federal statekana state dhumaa xareyn karnaa. Meesha marka dhaasimaan qofka meeluu ku nool yahay had meesha horeba ka xareyn karaa. Marka taasna waa midaan u sheegay. Waxaa kaloo aan rabay inaan u sheego, maasha Allah, qofka waxaa haddii aad single tahay oo laakiin xaaskaaga ay ku nooshahay wadanka dibadiisa, waa inaad keentaa baasboorkeedii oo original ah oo citizenka ay sheeganayso wadankaas ah. Baasboorkaasaa keenaysaa originalka, waxaad keenaysaa marriagekii certificatekii inaad qabto gooni la ogaado. Iyagoon wadanka imaanin ayaad ku xareysanaysa tax returnka. Anagaa waxaan ku daraya number oo la yihahdo ITIN number la yihahdo ayaa la siinaya. Anagaa habkaa u sameynayna, waa dirayna. Marka baasaboorkii iyo warqadihii income taxiga aad ku xareysay ayaa hal mar iska diraysaa. Ma aha, waxaa loo baahan yahay markaad income taxiga xareynayso inaad keento. IRS taa loo geynaya, IRS oo kuu file garanaysa. After 3 months kabacdi waxaa lagu soo dirayaa, maxaa la yihahdaa, baasaboorkii iyo numberkii iyo lacagtaada la soo daayay intaba.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Dalmar Xaashi, waxaa tahay nin khabiira muddo 20 sano. Kolleyba anigu dee intaan kaa xadhaysanayaanba xasuustaayo, 20kii sano sanadii waxbaa iga dhiman, laakiin waad iga sii yaro horreysay. Intaasaad kusoo jirtay, maxaa dhibaatooyinkii aada la kulmi jirtay adoo u marinaya Somali TV State of Minnesota iyo Somali Cable caalamka oo dhan? Maxaad jaaliyadda Soomaaliyeed oo weliba customerkaagu uu ugu badan yahay maxaad uga digaysaa inaanay suubinin ka hor intaanay soo gaarin xafiiskaaga? Maxaadse kula talinaysaa oo dardaarana?
Waa mahadsan tahay. Inta aan horta saas ugelin gabagabay, waxaa jeclaan lahaa hal kale inaan kala dhawaajiyo, kaasoo ah ka soo qaad 3dii sano lasoo dhaafay anoo marriage ah oo xaaskayga dibadda ay jirtay ayaa waxaan ku xareynaya single iskaga xareyn jiray, which is maxaa la runtii loo baahan yahay, waa wax macquul waay. Xaaskii ay timid, waxaan xaq u leenahay 3 sano oo income taxigii lasoo dhaafay inaan dib ugu xareyno xaaskii iyo adigii, inaan isku xareyno oo marriage ka dhigno. Taasna waa inaan horta sheeg qofkii single ku xareyn jiray.
Aad muhiima.
Waa taasna waa maarta inaan u sheega rabaa. Su-aasha haddaan usoo noqdo, runtii Aad iyo aad sanadkan waxaan u dabaaldegaynaa sanadkii 20aad oo aan xafiiskeena furan yahay. Marka falilahi alxamdu, marka ugu horeysa Ilahi aan ugu mahad celinaynaa. Marka labaadna customerka
Baad ka dabaaldegaysaa masaqadaana siinaysaa?
Markadu waa maftuux, maasha Allah, oday wax ka badan. Marka waxaan rabaa inaan clientgeena runtii meesha ma aan soo gaarin hadaya ciidan. Marka waxaan rabaa mahad ballaaran inaan u celi marka ugu horeysa clientgeena dhammaan Soomaalida oo dhan runtii sida qadinta ay ku fiican yihiin. Waxaa waaye marka waxaan rabaa inaan kaga digo hal mid oo ah, maxaa leedahay, adiga lacag badanaa raadinaysaa. Waa runta, waa loo baahan yahay qofki, waa xaqa u leedahay, laakiin lacag aad ka tagaysa way jirtaa, sababtoo ah cunug dhalin ama cunug ceer u yahay ama cunug abti u yahay ku raadinaysa inaad ku xareyso iyo maxaa la lahaa, maxaa kaloo heli kartaa? Waxaa kale oo marka oo lacag aad ka heli kartaa oo weliba dadka poorka ama macnaha 15,000 wax iyo 37,000 wixii ka yar sameeyey loo baahan yahay. Iskuulay dhigtaa ilmihii, iskuulka middle school dhigtaa ama high school, backpack to schoolka rasiidada loo baahan waxaas inta aruurisid, almost cunugii waxaa lagaga baahan yahay $5,000 laga Minnesota ku siinaysa, waana State of Minnesota. Cunugii marka homework help laga caawiyo. Sidoo kale maxaa la waa lacagta ku baxdo waa la balangarayn karaa. Inkastoo hadda common ay diideen, laakiin commonka waxaa umeelaa insha Allah maarata meelo kale oo one one inuu yahay, waa cunugii by one loo fadhiisanayo. Marka taas waa muhiim, lacag badan aan kusoo noqoto. Marka qaarkood waxaa arkaysa dad daa ii keenay ilaa sanadii waxaan ka dhawaajiye dad marka ii keenay, waxaa arkaysa $3,000 state kaga soo waasa $4,000. Marka taasna ummadda Soomaaliya waxaan ku waaninayaa inay receiptka bisha September marka la gaaro ilmaha payback school u sameynaya inay receiptkaas keenaan. Ma aha inaad Dalmar u timaado tiraahdo ogtahay inaad ilmahan leeyaa kaloo maxaa lahaa waa u gaday, lama rabo. Waa fiicnaan lahayd, waa ognahay.
Laakiin waa in receipt la helo.
Laakiin waa in receipt la helo, sababtoo ah state Minnesota wuu soo weydiinaya lacagtaa hol leelgelina wuu soo weydiinaya. Marka taasna ummadda Soomaaliya oo sheega rabaa oo ku celiyo.
Inay receipt kula yimaadaan.
Inay receipt markaas lacag helaya.
markaas lacag helayaan,
Midda kale waxa weeyaan ilmaha la kala qaybsanayo. Anigii shan cunugaa leeyahay, laba waxaan leeyahay xaaska ku xaray, saddexna anaa ku xaraysana kasoo qaad. Taas dhibay leedahay. Waxaa weeyaan sababtoo ah adinkoo hal guri jooga ayaa waxaad leedihiin maxaa lahaa isaga ilmihiyaan kala qaybsanayna oo earned income si u bato. Meesha waxa la ilaaliya waxay tahay weliba IRS soo jeestaa haddii lagu qabto hal qof. Annaga hadda income tax xareen, hal qof oo been sheega oo documenti noo sheegay haddaan lagu qabto, $510 lii ganaaxaya qofkaas. Waa per person. Dad badanoo la ganaaxay, dad badanoo. Marka waxaa weeye biyo inteena kusoo moosina iska tabagala. Midda kale sharciga sharciga hadda wuu jiraa.
In lacag lala yimaado waa
Hadda kale qofka markuu income taxiska been ka sheego, 10,000 oo maxaa la ganaaxa iyo 10,000 xarig wa income tax aadan macnaha haddaa ilmaha dhala ku xarayso waay. Laakiin sharciga hadda waxaa laga yaabaa in IRS ay jirto, laakiin anytime aa implement lagu samayn karaa, fulintiisa la iman karaa, anytime aa lagu dhawaaqi karaa, waa la dhihi karaa wixii adiga waxa sharcigan waa kusoo dhacday. Laakiin maaha, laakiin waxaa arkaya qaar ku imaan waxay kuleeyihin oo heblaayaba waa ku xaraysatay, wayba ka dhacay, iskuma darin, iskuma weligii iskuma darin. Taas maaha. Halka guri sida gurigaan oo kale family ku nool waa la ogol yahay. Anigaa ilmihiina ku xaraysanaya, anigaa ilmihii dadkii masruufka bixiya, xaaskiina si gale xareynaysa, waa macquul, la ogol yahay maadaama legal ay jirin.
Laakiin kala qaybsiga xoogaa.
Laakiin kala qaybsiga ilmihii meeshaan waxa la diidaya waxa waa kala qaybsiga ilmihii inaad laba qaasi Oo hal address ama hal address ha noqdo ama sida address loo sameeyo.
Hal address. Family.
Marka qaarkood markaa hal address tiraahdo miyahan inaa, laakiin ilmahaana ku nool meesha ay ku nool yihiin, qofka ay nool yihiin, aabbaha ama hooyada ayaa ku xareysan kara.
Waa garta.
Waxaa kaloo jirta haddii aan soo xasuustay, waxaa kaloo jirta laakiin aabihii hooyada dad ay la nool lahaa jira oo aabihi hooyo walaalaha kale ay jira. Qofka alla qofkii adresska liiska kuula qoran oo waxna ku ah walaala aad tihiin, yes, haddii aad tihiin waa ku ugu, laakiin liiska guriga ma ku qoran yahay qofkaas? Ma aha inaad miis guri kuma qorna haddaad tiraahd, that means you are not qualified binaheed. Marka waa mahadsantahay, insha Allah waxyaalaha badanaa kaga digaya ummadda Soomaaliyeed.
Thank you. Barnaamijkeenii canshuur celinta oo uu marti inoogu ahaa khabiirka Soomaaliyeed oo muddada dheer u khidmeynayay jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda State of Minnesota, Dalmar Xaashi ayuu kaasi ahaa. Mar kaleeto wixii su-aalaha oo intaasi dheer kala soo xiriir teleefonka Dalmar Xaashi oo ah 612-231-0367, waa 612-231-0367. Ha moogaanin, la soo xiriir oo soo gaar xafiiska Dalmar Xaashi oo ku yaala mallka caanka ah ee Karmel, qaybtiisa oldiga ah oo weliba qaybta sare ah. Halkaasi waxaa kugu soo dhoweyn doona Maamule Dalmar Xaashi iyo shaqaale loo carbiyey shaqadaasi oo kusoo jiray muddo ka badan 20 sano. Ballanteennu waa Dalmar Xaashi Office, canshuur celin, khibrad iyo weliba wanaag iyo hufnaan iyo aqoon intaba ay ku dheehan tahay. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, waa anigoo ah Shira Warsame Galbeyte. Barnaamij soo saarahaygu waa injineer saaxiibkayga qaaliga ah Isma Muuse, waxaana marti inoogu ahaa khabiirka Dalmar Xaashi. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, idil ahaanteenba waxaanu idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe iyo xafiiska Dalmar Xaashi. Nabadgeliyo, waa mahadsantahay.